Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida Risaale FM ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a waxgaradka magaalada Kismaayo ku sugan oo diiday in codkooda aan adeegsano, balse arrintan xaqiijiyey. Odayaasha oo isxilqaamay ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kulanka waa kulan ayay la qaadatay sidoo kale musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in madmadowga ka dhex jira maamulka Jubbaland gudihiisa si cad loo dhameeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada haweenka ayaa horay waxa ay ugu guuleysteen in aysan magaalada ku dagaalamin madaxweynayaasha isdoortay ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ka dhacday, iyo sidoo kale madaxweynaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ay doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ciidan ka tirsan kuwa AMISOM ayaa maanta si rasmi a ula wareegay xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kalena mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaaladaas ay ka hadleen. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Ciidankan oo ah ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo AMISOM ah, kuwaasoo lagu talagalay inay caawiyaan ciidanka ku howlan sugitaanka amniga doorashada Galmudug iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeba. Ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti oo xalay ku hoyday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaki markii ay soo galeen magaalada waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin iyo sidoo kale Jawaahir oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti ku soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa sharaf noo ah maantay in AMISOM ay timaado Dhuusamareeb. Waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhowaynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaa timaadeen gurigiinnii, waxaa timaadeen deegaankiinnii. Wax awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhawaynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhawaynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal AMISOM ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa AMISOM iyo kaalintii muxuu ahaa Hiil Walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas.
Ciidamada dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah ciidamo maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay sheegtay inay la wareegi doonaan amniga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay si buuxda amniga magaaladaasi lagala wareegay ururkii Ahlusunna Waljamaaca.
Oo halkaasi gacanta ku hayay muddo ku siman 10 sano.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabaan ku sugan ayaa la kulmay dhigiis waa ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe, waxaana labada mas-uul oo wada kulmay ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa kulanka gaarka ah ay wada qaateen kadib kulanka guud ee u dhexeeya Afrika iyo sidoo kale Jabaan. Waxaa la iskula soo qaaday xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabaan iyo Soomaaliya iyo sida loo xoojin lahaa fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka bannaan iyo doorka Jabaan ee maalgashiga fursadahaasi ka faa'iideysigooda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay in dadaallo horumarineed ay ka sameysay dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, sida lagu yiray qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xaflad ay ku qalanjibinayeen arday waxbarasho ka dhammaysay macadka Imaam Alxarameyn waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinay.
Xaflad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee macadka Imaamulxarameyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay waalidiin, mashaa'iqiin, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Xafladani qalinjabinta ahayd ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay macadka lagu bartaahi shareecada ee Imaamulxarameyn, waxaana ka qayb galayaasha xafladda ardaydu ay ku dhiirigelinayeen in ay sii wataan waxbarashadooda oo aysan intaa ku ekeynin. Dadka ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Calasow oo ka mid ahaa mashaa'iqiinta Soomaaliyeed, waxaana uu goobta ka jeediyey kelmad u badnayd dardaaran iyo dhiirigelin, isagoo sheegay in ardayda looga baahan yahay in ay ilaaliyaan akhlaaqda.
Ardayda markay jaamacadaha u gudbaan, waxaa laga yaabaa 100 arday in lagu shubo fasal, lagu soo shubo, brofesor soo hor istaago oo uu cilmi ku shubo, laakiin inuu aadaabtooda iyo siday madaxa u shanlaysa lahaayeen ka hadlo macquul maaha. Baynamaa ilmuhu markay yar yihiin, yaryar yihiin, loo yareeyo tirada ardayda, yacni kulamaa ay soo roonaadaanna loo soo badiyo ee kor loogu soo qaado arrinta. Marka waxaa la rabaa in la wada qaybsado, waana mas'aladii aan idin sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, carabiguna uu nooga horreeyo, weliba wasaarat tarbiyati wa tacliim uu leeyahay. Aqoonta iyo waxaa ka hadlay rag badan oo horena iiga horreeyay, haddana kolley iga dambayn doona.
Qaar ka mid ahaa ardayda oo usoo dhammaaday safarka waxbarashada dugsiga sare ayaa sheegay in ay si weyn ay ugu faraxsan yihiin in heerkani ay soo gaaraan, iyagoo oona xusay in ay sii wadi doonaan waxbarashadooda oo aysan dhammaanin safarkii tacliinta.
Bismillaah, aniga magacayga ah Najme Yuusuf Nuur sanahay, aada u faraxsanahay inay maanta ka qalin jiibsado dugsiga sare ee Macad Imaam Alxarameyn lidaraasaat alislaamiya oo aan ku biiro jaamacadaha islaamiga oo sana dugsiyeedka la furayo oo wax yar ka dhiman tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Xuseen, ka mid ah ardayda Imaam Xarmeyn. Waxaan kaloo si aad u faraxsanahay in qayb ka mid ah waxbarashadii aan maanta soo dhameeyey, qayb kale aan sii gal doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waxbarashadeeda halkaan kasii wadi doono.
Bismillaah, magacaygu waa Saabiriin Cabdulaahi Cali. Waxaan kamid ahay maanta ardayda macadka Imaamul Xarameynka qalin bedelanayso. Waxaan ahay dufcadii afraad ee macadka Imaamul Xarameyn lilculuum wadaraasaat alislaamiya ka qalin bedelanayso. Wallaahi maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga mala soo koobi karo. Waxaan muddo badan soo tiigsanayay ayaan maanta gaaray, welina heerka koowaad ayaan hadda ilbaabkii labaad ayaan kasii baxayaa. Waan dadaalkaygana waxaan jeclahay sidaan hadda usoo muujiyey mar horeba inaan haddana usii wado.
Bismillaah, aniga oo ah Khayr Cabdullahi Cali, na ah ardayda ka qalin jibisay dufcadii afraad macadka Alimaam Alxarameyn Alculum Islaamiya. Waxaan ku faraxsanahay waxbarashada qalinbeledashada aan ka qalin bedashay dugsiga hoose dhexe sare Imaam Alxarameyn. Waxaan rajeynayaa inaan ilaa heer sare waxbarashada kama sii nebijibi doono, ilaa jaamacadaha aan kasii dhameeyo insha Allahu tacaala.
Maamulaha guud ee macadka Imaamulxarameyn, Ustaad Axmed Tuuryare Jimcaale, ayaa sheegay in macadka uu soo maray marxalado kala duwan, isagoo sheegay in qaar ka mid ahaa jaamacadaha dibadda qaarkood ay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, deeq waxbarasho oo lacag laan ah Lacag la-aan ahna ay siiyaan madrasada. Waxaana uu Ustaad Tuuryare kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan sidii horay ay uga faa'iidaysteen ardaydii ka horreysay ee dufcada afraad.